Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, maanta arrinta inin wada waxa weeye isla dhaqanka, maxaa sheegay, gabdhaha marka la isla guursado iyo sawjkeedii iyo waxyaalaha, maasha Allah, dhex maray gabdhaha marka la masayrka iyo macnihii diinta waxay ka qabtay xaasaska badan iyo waxaasoo dhan baa walaalaha qaaliga ah aan rabaa inaan ka hadlo. Saddex qof bay qusaysa arrintan: labada gabdhood ee laisla guursaday iyo sawjkoodii. Ma fahantay, walaalaha qaaliga ah? Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ummad badan ku anfaco. Walaalaha qaaliga ah, baryihii hore arrimahan luuqayaasha uga hadli jiray oo gabdhaha halkaas la talin ugu samayn jiray, laakiin baryahan waa ka mashquulay oo walaalaha qaaliga ah duruufo jira awgood maxaa waqtigii badnaa ma hayo, walaalaha qaaliga. Sidaa darteed hal video baan rajaynaya inuu walaalaha wada deeqo, maasha Allah, ka faa'iidaystaan dhammaantiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Axbaabii, guurka badan horta oo guurar badan, macnihii ninku xaasas badan uu guursado, Ilaahay baa subxaanahu watacaala u baneeya ninka, oo ma dhihi karno, ma diidi karno, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad Qur'aanka Kariimka ka mid Ilahay wuxuu leeyahay: "Muthnaa wathulaatha warubaaca, fain khiftu anlaa tacdiluu fawaaxida." Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalaha qaaliga, ragga wuxuuba ku yidhaahday: laba ka bilow, saddex, afar, haddaada cadaalad samayn karin halkaaga xabo la joog, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, walaalaha qaaliga ah. Marka gabdhuhu inay dhahaan ninku ma fiicno, xaasas badan guursado, maxaa nin naag lesaan ayadaa ka daba tagtay, waxyaalaha macnihi male awaal baa la dhahaa, walaalaha qaaliga ah. Diinteena ma ahan ra'yi bin aadan, mana ahan, walaalaha qaaliga ah, caqli male awaal ma ahan, ee waa munasil Ilaahay baa soo dejiyay subxaana watacaala. Xikmadana Ilaahay baa subxaanahu watacaala iskale. Ilaahay xikmadda uu ka leeyahay. Maanta anagu haddaan dhahno doorashada annagaale, ninka inuu hal xaasa ilmi hal ilmaa haysto, si qurux badan u korsado, saasaa fiican baa leedahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaalana xikmad Ilaahay raggii wuu u baneeye. Marka ummadihii ina ka horreeya, walaalaha qaaliga, aayaadka Qur-aanka Kariimka markay soo degaan waxay dhihi jireen: "Samicnaa wa casiina", aayadan waa maqalnay waana caasina. Ilaahay wuxuuna leeyahay annaga ummadda Islaamka dhaha: "Samicnaa wa adacnaa", waan maqalnay waana adeecnay. Soo aayadda Qur-aanka Kariimka ah duuduub bay gabar walba ku qaadanaysaa. Gabar walba waa inay qaadato oo dhahdo: aayadda waan maqlay inuu Ilaahay ragga laba ka bilaaba bay yidhi, saddex, afar, oo haddii cadaalad uu samayn kara ninku hal xaba hala joog Ilaahay yidhi. Aayaddaas duuduub baa ku qaata, waa inay gabar walba tiraahdo. Ma fahante? Gabar walbe maanta caqligeena haddaa ka hadlayno, qof walbe macni Alla ka cabsiga iyo ku dhaqanka diinta celinaysa ma ahane. Qof walbe sidaad dareemaysid bay gabar walba dareemaysaa, walaalaha qaali. Gabar walba waxay jeclaan lahayd maanta sida saxdaa weeye, walaalaha qaali, cadiifad ka maran hal nin ah ninku inuu xaas kale ka guursan ee ayada iyo ilmaheeda ku dadaalo, ayadaa bas uu ag jooga bay gabar walba jeclaan lahayd. Laakiin ma ahan Ilaahay xigmadiisii iyo aayaadkii Qur-aanka Kariimka ma beeninayna, walaalaha qaaligaa. Si kasta u qaraar yihiin duuduub baa ku liqaynaa. "Samicnaa wa adacnaa" baa leenaha, waan maqalnay aayadda waana adeecnay inuu Ilaahay subxaana watacaala ninkaa afar xaasa, saddex, laba inuu Ilaahay u baneeyey. Kowba Ilaahay uu dhahay laba ka bilow, saddex, afar, haddaada cadaalad samayn karin hal xaba la joog. Marka halkaas wey meesha laysku haysto, cadaaladda wey, walaalaha qaaliga, meesha laysku haysto cadaaladda iyo maaragtay maxaa sheegi qofkii gabadhii laftarkeeda habdhaqanka wanaagsan ee gabadha walaasheeda lala qabo, ninka habdhaqanka xaasaska badan inuu kala ilaaliyo cilmi bay u baahan tahay, walaalaha qaaliga. Alcilmu nuur wa jahlu dhulum. Cilmiga, walaalaha qaaliga ah, iyo caqliga iyo fahanka Ilaahay baa bixiya subxaanahu watacaala. Qofkana raadin baa laga raba. Waxaa jirtaa wax rabbaani ah. Waxaa arkaysaa qof aadaab badan, wanaagsan, wiil yar oo dhalinyara reerkiisa si u dhaqanayo, si qurux badan gabadhiisa si ula dhaqmayo, maxaa ilmihiisa si u jecel yahay, ay ka yaabaysa, maasha Allah tabaaraka Allah, barakeeye, la tacajabaysid baa arkaysaa. Nin weyn oo 40 jira oo 2 jir u dhaqmaya arkaysaa. Ma fahante? Gabar waxaa arkaysaa 30 jir ama 40 jir ama 50 jir oo gabar weyn oo da ah oo ilmo yara 12 jir u dhaqmaysa, gabar yar oo dhalinyaro ah oo reerkeeda, fakarkeeda iyo caqligeedana la tacajabaysid, maasha Allah tabaaraka raxma. Ilaahay baa subxaana watacaala hidaayadaas Ilaahay baa bixiyo. Waxaa jira wax u dhalasha oo rabbaaniya oo Ilaahay subxaana watacaala uu ummadihiisa siiyo. Ilaahay wuu kala fadilay dadka. Ilaahay cilmi hadday tahay, caqli hadday tahay, fahan hadday tahay, Ilaahay wuu kala fadilay dadka. Marka Qof waxaa jira rabbaani u haysta habdhaqanka wanaagsan, ixtiraamka, aadaabta, si Ilaahay subxaana watacaala dadka abuur baa jira, qof u dhashay baa jira. Qofna waxaa raba inuu tajribeeyo, cilmigeeda raadiyo. Tusaale ahaan ragga markuu laba xaas ninku isla guursanayo, dee awooddii waa inuu la haystaa, awooddii uu laba xaas ku guursanay inuu haystaa, waana inuu cilmigeedii leeyahay, labada gabdhood kala ilaali, kala qabayn, kala bahalkii. Hadduu maanta yahay nin isku dhex walaaqa, waxaa jira rag badan oo dumarka u kala sheekeeya oo bahalki, waxaas dee caqabad bay ku noqonaysaa, asagii bay ka daba imaanaysaa. Laakiin hadduu cilmigeeda leeyahay, aad iyo aad buu u kala taxadaraya, u kala ilaalinaya, u kala qabaynaya. Ma fahamta walaalaha qaaliga ah? Taariikhda waa la hayaa qisas, walaalaha qaaliga ah, niman maasha Allah taba soo guulaystay, kuwa soo guuladaraystay, ma fahamta walaalaha? Marka ninku hadduu xaasas badan galayo, cilmiga inuu raadiyo. Gabadhu markii lala guursado iyo intaan lala guursan ka horba, la dhaqankii sawjka, usradii, hadday gabar meesha soo gasho, habdhaqanka wanaagsan, cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala, ixtiraamka qof walba islaama ka mudan yahay bay gabadha walaasheedana ka mudanta inay barato gabadhu amaanadii, casiimadii, go'aankii wixii loo go'aan qaadan lahaa, in hadafkeeda, maxaa sheeg, himatul caaliya, ku dhaqanka diinta, taqwada, waxaasoo dhan gabadhi inay taqaano oo iyada ku dadaasho oo iyada cilmiyan. Waxaa sidaan kuusa sheegay, wax rabbaani ah baa jira oo Ilaahay ummadiisa ku abuuray, iyo mid la rabo inuu raadiyo cilmigii oo tajribeeyo. Maanta way buuxaan culimada usrada ka hadasha, dowrooyinka bixisa. Cilmigu kan social media yaalla ma ahan, mid qarsoon oo waxaa jira, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ummadaha ka faa'iidaysteen. Dadkan cilmiyadooda dhan dad bay u tagaan sheekhyaal oo soo wada aflixiyey mafahant? Marka raadi sidaas lagaa rabo, maxaa sheegay, inaa xuquuqdaadii baratid, inaa xuquuqda sawjkaaga garanaysid, inaa xuquuqda ilmahaaga garanaysid, inaa xuquuqda gabadha lagula qaba garanaysid, jaarkii garanaysid, macaamilka dadka kaas oo la macaamilaysid garanaysid baa lagaaga baahan yahay, walaalaha qaaliga ah. Marka haddaa ku laabat aayaddaas Qur'aanka Kariimka, Ilaahay ragga wuxuu ku yidhaahday: "Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida." Haddii aada cadaalad samayn karin, laba iyo saddex iyo afar haddaad cadaalad u samayn karin, hal xabo iska agjoog baa lagu dhaha, hal xabo ku sugno baa lagu dhahaa. Cadaalad maxaa weeye marka, walaalaha qaaliga? Cadaalad waxaa weeye sinaan, in miisaanka labadiisa dhinac la simo oo, walaalaha qaaliga ah, gabadhan hadduu wax u qabto inuu gabadha kale wax u qabto, lacagta gabadhaan siinayo, lacagta gabadhaan siinayo inay waxba isdheereen. $1 hadday dheedhahay, cadaalad darro wey. Miisaanka adiga wax yara ku darso, dhinac ma jejeerayso, hoos ma dhacayo. Saasoo kale weeye, haddii aada simin karin gabadhan, maalin gabadha taleefon intaa u dirtay la qosashay, tan kalena aadan la qosli karin, tan macnihii lacagtaa siiso, tan kale aada siin karin, oo cadaalad saa inaa u simi karto, mafahanti? Haddaad samaynin kartid, maxaa sheegay, cadaaladdaas, guurso ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Culimadu waxay ka reebaan reerka xaas badan, maxaa sheegay, ninku hadduu leeyahay reer ilmo badan u joogaan, reer xaasa iyo gabar cusub oo keligeed ah isku biil ma noqonayaan. Halkaas culimadu wax yar kale ayada weli aad looga fiirsano, aad looga boqoyo. Marka guurka, maxaa sheegi, in la cadaalad la sameeyo, ragga way isku cududaaraan, macnihii waxyaale male awaal isku sameeyaan ma ahan. Cadaalad samee, Ilaahay subxaana watacaala hortiisa baa la isla tegayaa. Ninku asagoo dhinac u janjeera hadduu cadaalad darro sameeyo buu tegayaa, ilmihiisa iyo reerkiisa kale cadaalad darraa ka gelaysa. Hadduu gabar miskiina xumeeyo, gabadha kale haddii wax ku xumeeyo, cadaalad adduunkana waa lagu dhaxlaa dulmiga, aakhirana Ilaahay baa laisla hortegaya oo axkamu alxaakimiin ah, oo Ilaahay subxaana watacaala cadaalad meesha ugu sarreysa, oo basiiro qulubtaada daalacanaya, arka dhaqamadaadaysa u dhaqmaysid, samiicoo ku maqla, qariiboo ku dhow oo ku jeeda, oo wax walba, ficil walba iyo tilaabo kastoo aa qaadaysid kaa og waxaa mustaqbalkaaga uu yahay. Ilaahay subxaana watacaala baa, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay ha looga boqo arrimaha. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf", wanaag ku wada dhaqma ayuu Ilaahay subxaana watacaala. Marka maxaa sheeg, ninkaa saasaa leeyahay. Gabadha lala guursaday, gabadha markii sawjkeedii ay joogto, sawjkaagi markay joogto lagula guursaday, ninkaagii walaal wanaaji. Irsaaqad bay ahayd gabadhaani soo gashay noloshiisa. Irsaaqadahana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray qabla an yakhliqa samaawaati waalardi 50,000 sana, maxaa 50,000 oo sano intaa samaawaadkan arlada aan dul sugnanahay intaana la samayn ka hor buu Ilaahay qadaray khalaa'iqda, macnihii maxaa maqaadiirtooda iyo waxay mudan lahaayeen. Ilaahay qadar ninka inuu guursado, inuu gabadhan guursado. Asaga ma ahayn doorashadiisa, waa qadarka Ilaahay iyo xukumkiisa. Halkaa u saar Ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa iyo xukumkiisa iyo gabadha inay calafkiisa ahayd. Walaalaha qaaliga weeye, walaalaha qaaliga ah. Marka weligaa waxaa ku dadaashaa In macnihii aad u fiiriso qadarka Ilaah, wax walba Ilaahay xaggiisa u tiiri subxaana. Qofkan waa bini aadan, wax macnihii maxaa sheegay sidaadoo kale buu ka yahay. Irsaaqada Ilaahay baa qoray. Ninkaa naag buu doon, asagoo gabar buu xumeeyey, ilmo kale inuu dayacay kan. Waxyaalahaas waa mala awaalada annaga aa dhahno, mafahanti walaalaha qaaliga? Laakiin sida saxda ee diiniin haddii loo dhaqmayo waa qadarka Ilaahay iyo xukunkiisa. Qadarka Ilaahay xukunkiisana kiisa sharka iyo kiisa khayrkaaba duuduub inaad ku liqdo ayaa lagaa rabaa. Adiga qof islaamaa tahay, Ilaahay subxaana watacaala ku xiran, Ilaahay subxaana watacaala u tag, Ilaahay bari, Ilaahay mashii'adiisa sida adduunka ugu talagalay waan diidayaa, khalad weyn weeye walaale. Marka waxaa ku dadaashaa adiga Ilaah inaad uga cabsato sawjkaagii, asagii markuu xaas kala guursado sharafto. Gabdhuhu waxay qaataan masayrtira, masayrtirkaaga qaadato, xuquuqdaadii adiga raadsato, aadan adigana qaadan cadaalad xumo oo macnihii maxaa sheegay cadaalad gabadhaas miskiintaana xaqeeda inaada qaadan, adigana cadaalad darrada qaadan oo naftaadii waxay kaa rabtaa karaamo iyo sharaf. Waa inaad damiir leedahay, damiirkana ha ku xadgudbi. Xataa hadday wax kaa maqan yihiin, adigu mar walbe waxa kaa maqnaadaan, waayo dulmiga waa waxun walaalaha qaari, adduunka iyo aakhiradaadiiba kuma anfacayo. Oo qofka gabadha miskiinta haddaad dulmiso oo dulmi macnihii wixii ku qaabisho oo dagaal iyo bahalkii maanta sawjkaagii aad dulmiso, runtii wax xun weeye sharciyan. Marka Ilaahay baa subxaana watacaala ka magangalnay halkaas. Gabadhu Ilaahay subxana wataala uga cabsato sawjkeedii, macaamilkii wanaagsanaa, wax walba. Marka macnihii maantoo kale uu naag soo guursaday ama uu sanadkan guursaday, aad la macaamilaysid, afka ha u taagin, ma fiicna sharciyan. Dadka islaamka inay 3 beri kala aamusnaadaan. Ilaahay uga baq, haddaa wax u qabanaysa Ilaahay darti u qabo, Ilaahay baana adigana ka abaalmarinay. Haddii cadaalad darro kugu dhacdo oo lagu macnihii xaqaagii lagu duudsiyana, Ilaahay subxaana watacaala darti u sabr, ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay subxana wataala mar walba adduunyada waxaa ku weydid, aakhiro ayada ayagoo ka sharaf badan, ka qiimo badan oo uga baahi badan tahay baa helaysaa, ma fahamte? Marka gabadha maxaa lala guursaday saasa lee. Gabadha kale oo dambe ayadana, gabadhan walaashaaya reerkeedaad kusoo gashay, ayadana ha kaa amaahesho afkaagii adinkaaga. Haddii aad wax ka sheegto oo meelaha ku xaxamato oo hadallo ka sheegto gabadha walaashaya, xataa waxay tahay ka sheegto, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa qiibada markii laga hadlayay, walaalka waad xamat, hadduuse waxa hayn ka sheegtina waaba xumaysa qofka, waa dulmisay, dulmi wey. Mar walba afkaaga iyo adinkaaga ha lagaa amaa helo. Sida saxdaa carabka ayaa naarta lagu galaa, waxaana sidoo kale jannada lagu galaa dabeecadda wanaagsan iyo habdhaqanka wanaagsan iyo maasha Allah ixtiraamkii wanaagii iyo bulshadaasaa kula dhaqmaysid bulshada. Marka wanaagga iyo khayrka iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan dabeecadda wanaagsan ee bulshada kula dhaqmaysid, gabadha walaashayana way kaa mudantahay, bulshadaasay kamid taha inaad kula dhaqantid bay iyadana kaa mudantaa walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka marka laga hadlay, laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofku macnihii Ilaahay ma rumayn ilaa waxa uu nafsadiisa la jecel walaalka la jeclaado. Gabadha walaashka walaashaaya masiirka walaalaha qaaliga ah, culimadu waxay ku tilmaameen noocu min alxasad, inuu xasadka kamid yahay walaalaha qaaliga. Hooyooyinkeeni waxaana loo sheegaa ummahaatulmu'miniin, aswaajtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, inay masayri jireen, inay macnihii waana loo sheegay walaalaha, laakiin masayrkoodu masayrka maanta jira oo kale ma aheen. Haddaa siiradii akhriso walaalaha qaaliga ah, masayrkan maanta jira waa xadgudub, waa xaasinimo, waa dulmi, waa qadaf, waa macnihii maxaa sheeg ciradii oo la caayo, qurun baa ka buuxa walaalaha qaaliga. Intaas markaa adigaa lagaa raba inaa iska ilaalisid mawjadaha. Haddaa dhex gashid oo dhex dabaaratay walaalaha qaaliga, adiga ayaa isdulmiyey, adiga ayaa dulmiga dhex galay. Gabadha walaashaaya haddaad la jeceshahay inuu ninkaa furo, haddaad jeceshahay inay macni waxba dhalin, inay musiibo ku dhacdo, inay ilmaheedu baaba'aan, inay hoogya ba' ku dhaco, maantay waxaa la maraya waqti dadkii ehlu dikriga yihiin, diintii maasha Allah ay faaftay baa la marayaa. Gabadhaasi haddii Ilaahay ku xiran tahay oo cilaaj ay la timaado, waxaa dhan aday kugu soo rogmayaan. Sidoo kale ogow, Ilaahay subxaana watacaala waa caadil, waa axkamu alxaakimiin. Ilaahay subxaana watacaala waa basiir, wuu kuu jeedaa qulubtaada, wuu daalacanaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Walaalaha qaaliga, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay ma fiirinaayo jasadkiina saa u egtihiin, ma fiirinayo Ilaahay subxaana wataala iyo suuradihiina.
Balse Ilahay muxuu fiirinaya? Ilaa quluubikum wa acmaalikum, camalkaagii quluubtaada la fiirinaya. Camalka wixiina markay afkaa kasoo baxaan bay dembi noqonaya, walaalaha qaaliga ah. Ficilkiina aala timaadid intaa qalbigaa ku hays. Marka qalbigiina nadiifin buu rabaa. Adigana sawjkaagii macaamilkiisii sidiisii hore inuu kuso. Gabdhuhu inta badan ninka wayla guursaday sidii hore uma noqon karo, way ugu noqon weyday, waa nooc min xasad. Qalbigaa wax kaaga jiraan, soo qalbigaaga wanaagso, cibaadadaada ku wanaagsanaanaysaa adiga, maasha Allah. Qalbigaa laga socdaaya, qalbigaa ku nadiifsan, qalbigaaga wanaagso. Ninkan gabadha irsaaqadiisa ahayd, gabadha walaasha waxba kaa bi'in mayso, irsaaqadaheeda ayadaa wadata, ninku uma wado. Ilaahay subxaanahu watacaala ayada uu qadaray habeenkii cab iyo biyo ahayd 4ta bilood uurka hooyadeed ayaa loo qoray waxay cuni lahayd iyo waxay baarkiin lahayd. Maqaadiirta khalaa'iqdana waqtigaas Ilaahay qadaray subxaanahu watacaala. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo nooga hadlaya Qur-aanka Kariimka, Ilahay wuxuu dhahay, Ilaahay waxaa u qadaray maxay maqaadiirta xilligaas tan maxay sheeg 1000 oo sano ka hor waxaa u qadaray si ina ugu murugoon. Haddii waxa indhaaf waxaas Ilaahay baa qadaray inaan dhahno, annagii fakarkaas inaan macnihii qaadano Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu siiyey, walaalaha qaaliga. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaal, ha laga baqo. Gabdhaha laysla qabana Ilaahay ha isaga baqaan, ninkuna gabdhaha Ilaahay ha uga baqo. Aniga intaasa ila leeyahay, walaalaha qaaliga ah. Ma aha ra'yigayga, waa sida saxda ee diinteena Islaamka. Qofka walaalkaya wanaag ula dhaqan, wanaag iyo habdhaqan wanaagsan oo islaamig ah oo wanaagsan ayaa lagaaga baahan yahay. Macsuumiin ma nihin, wax way kaa dhacayaan. Haddii wax kaa dhacaan, si kasta oo istikfaarsato, si kasta oo u raadiso, bahalkii kaama gudayso. Waa inaa qofka walaalkaaya aad dulmiga u geysatay cafis weydiisato. Sawjkaagii haddaad dulmiso, gabaray, waa inaa asagii ku cafiyo. Hadduusan ku cafin, waxba maxaa Ilahay hortiisa isla tegaysaan. Gabadha haddaa macnihii dulmiso sidoo kale, haddaa xaqaagii xaqeeda duudsiiso sidoo kale, walaalaha qaaliga ah. Marka dulmiga ha layska ilaaliyo, walaalaha qaaliga, dulmiga ha iska ilaaliyo. Qiso ayaan kugu daraya, walaalaha qaaliga, qisas badan iyo runtii aniga sanadii lasoo dhaafay xoog ba ula talin jiray gabdhaha laysla qabo. Runtii aad iyo aad baa ula yaabi jiray, ula tacajabi jiray gabdhaha. Dadkeenana waxa ugu badanee haya waa jaahilnimo baa haysa, walaalaha qaaliga ah. Xataa macnin kuma badna culimadeena inay ka hadlaan arrimaha qoyska. Xoog inaa looga hadlo weeye. Dadka caalamul islaami xoog baa looga hadlaa, dowrooyin badan bay bixiyaan, walaalaha qaaliga, arrimaha qoyska ka hadlaya. Xataa way xoogaa culimada way ka yara gabadaan, ma garanaya wallaahi, laakiin sida saxda, walaalaha qaaliga ah, cilmiga raadi. Marka walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala hana sugo, hala dadaalo, walaalaha qaaliga. Muhiimadda waxa weeye Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay subxaana watacaala in looga boqo wax kaste iyo macaamil kaste, cilaaqaad kaste iyo wax walboo nolosha kusoo mara, inaad dhahdid: waxaan diinta maxay ka qabtaa? Ilaahay muxuu leeyahay habdhaqankan? Inaa Ilaahay subxaana watacaala uga boqno wey, walaalaha qaaliga ah. Intaas anigu inu kula dardaarmay, walaalaha qaaliga. Waxaan guda gelaynaa qiso. Qisadan, walaalaha qaaliga ah, hooyo ila soo wadaagtay mar hore, video markaa bilowga ku ahaa YouTube channelka ayay ila soo wadaagtay, waana kasoo sheekeeya u malaynaya, laakiin hadda iyadoo faahfaahsan baa ka sheekeynaya qisadan, walaalaha qaaliga ah. Hooyaa ka sheekaysa. Hooyadaa waxay tiraahday: dadka Soomaaliyeed u sheeg macnihii dhibaatada ay leedahay in gabar walaasha lagula qabo inaad dulmiso. Waxay tiraahday: sawjkayga wuxuu ila guursaday, bay tiraahday, gabar. Markuu ila guursaday, aniga awlaad badan baa u hayay, bay tiraahday. Macnihii awoodeedaan lahaa inaan gabadha dulmiyo. Soo waxaa ku idhaahday: gabadha ama aniga, gabadha fur ama aniga, baan ku idhaahday, bay tiraahday. 100%na waan hubay inuu gabadha furayo, waayo Soomaalida, walaalaha qaaliga, waxay tiraahdaa: miro gunti ku jira miro guud saaran looma daadiyo. Dee ninku caruurtiisa dhan intuu ka dhex baxo gabar keligeed uma go'i karin. Marka sidaasu wuxuu ku doortay inuu gabadhii maskiinta ahayd la dulmiyo, walaalaha qaaliga buu doortay. Laakiin wiil waxaa isoo maray, wallaahi, maasha Allah, ragga Ilaahay baa subxaanahu watacaala u kala dhaliyay cadaaladda dadkee. Wuxuu yidhaahday xaaskaygii weyneyd markaa gabar guursa, waxay tiraahday: fur gabadha ama aniga. Markaasaan ayadii fura. Waxaan ku yidhi: adiga gabadha maskiintaa dulmin mayo ee adiga ayaan ku furaya. Mujeeda, walaalaha qaaliga, way nool yihiin, wayna joogaan dad damiir leh, dad macnihii ku dhaqma diinta, way buuxaan, walaalaha qaaliga. Ma dhahayno maxay sheeg way dadkii wanaagsanaa way dhammaadeen, ragna waa raggii hore waxaas, walaalaha qaaliga. Maanta way buuxaan wiilal wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh, way joogaan. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha wanaagsanna wiilasha wanaagsan Allaha ku aadiyo, walaalaha qaaliga ah. Marka.
Hooyadan waxay tiraahday gabadhii baa la furay, waayo aniga maxaa sheegay awoodeedaan lahaa, gabadhii baa waxay tiri la furay. Sidii baa reerkayga kusii dhaqanayna. Waxaa dhacday bay tiri maalmo yar kadib inaa anigina sawjkayga iskhilaafnay. Dee dulmiga meel ma fadhiisanaye. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "La ansuranaka walow bacda alxiin." Waqti baa kasoo wareega oo ku gargaaraya qofka la dulmiyo. Marka maxay waxay tiraahday markaa isku dhacnay waan kala tagnay. Haddana qof dhalinyaraaba ahaa, awlaad baa ii joogtee, nin kala guursaday oo xaas hore leh. Sidii barti gabadhii maskiinta ahayd ee walaashay ninkaygii qabay aan dhigay baa la dhigay ninkii. Waxay tiraahday, waxa ay ku tiraahday xaaskiisii, ama aniga ama ayada. Anigii baa lay furay bay tiri. Guur kale sidoo kale, ama aniga ama ayada. Waxay tiri gabdhahaygiiba haddana daba gashay, gabdhahaygii nin walba ay guursadaan naag baa ka furata, aniga ninkaa guursada naag baa iga furata. Bartii gabadha miskiinta aan dhignay baa Ilaahay subxaana watacaala na dhiga. Mujeeda walaalaha qaaliga, marka dulmiga ha u malaynin adiga si kasta oo xoog badan tahay, si walba awoodda u leedahay, markaa dulmida Ilaahayna subxaanahu watacaala waa axkam alxaakimiin, Ilaahayna waa naasir, Ilaahayna waa calaamu lquyuub. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku ogyahay, wuu ku fiirinaya, qalbigaagu fiirinaya, tilaabo kasta oo aa qaadaysa, si kasta u dhaqmaysa Ilaahay baa kuu jeeda. Ilaahay cabsidiisu waa wax weyn oo aad iyo aad iyo aad runtii macnihii looga fakaro weeye. Markii maanta la fiirinayo fitanta iyo bini aadamkiisa u dhaqmayaan, taqwada marka laga hadlayo, culimada waxay ku tilmaamaan adoo meel qodax leh ama musbaaro ku midmaday adoo maraya, saas uga tillaabsanaysaa, macnihi adoo cagacad musbaar ma musbaarka ku xig ama ku mudaasas. Adduunkaasa maanta la maraya, walaalaha qaaliga, male aweelka lagu nool yahay. Dumarku maxaa waxaa la dhahaa, maxay ahayd wixii maxay dumarland kan weeye, maxay xuquuqda ninka naag muu leeyahay, fur saan lacag ka dhac, waxyaalahaasa lagu dhaqma, walaalaha qaaliga. Laakiin sida saxda ah ee diinteenna ayna tiri inaan ku dhaqano way, walaalaha qaaliga. Weligaa iska ilaali dulmi, weligaa iska ilaali xaq bini aadan, weligaa cadaalad darro iska ilaali. Rag iyo dumarba haddaa tahay, adduunyadaada iyo aakhiradaada way ku wanaagsanaanaysaa, ilmahaaga way ku wanaagsanaanayaan. Gabadha walaashaya markaa dulmiso, aday kaa go-an tahay, ilmahaagii reerkaagii bay ka go-an tahay. Dadka dhan way wada leeyihiin damiirka oo booska way yaala. Gabar kasta way masayraysaa, gabar kasta dareenka adiga dareemaysa ani waa dareemayaa, gabar kasta way dareemaysaa. Laakiin ku dhaqankii diintii iyo taqwadii haddaa meesha lagu dabaqo, wax walba waa ilaaweysaa, walaalaha qaaliga ah, oo adiga dan kuu ah.